Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Taariikhdu waa 6dii bisha Ramadaan 1434 hijriga, waa maalin Isniin ah. Waxaan meeshan ka guda galaynaa kitaabka la yidhaahdo magaciisa Sharxu Sunna ama loo yaqaano Caqiidat Lmusani, labadaba la yidhaahdaa. Waxaa iska leh alimaam Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani Almasri, tilmiidu Shaafici, waa ardaygii Imaamu Shaafici caleyhi raxmat ullah. Saan u tegi doonno. Wuxuu qeyb ka yahay kitaabkani ama akhrintiisa ama darsidiisu mashruuca ah faafinta kutubtii salafka ridwaan ullaahi calayhim ee ay ka qoreen sunnada oo ay ula jeedaan caqiidada. Arrintaasoo runtii muhim u ah waqtigan hadda aan ku jirno oo xilli ay fitanku bateen oo ay wax badan isku qasmeen, sunnadii iyo bidcadii iyo muxuu ahay inxiraafaad badan ay faafeen, dad badanna ay gashadeen shaatiga ah manhajkii Ahlusunna oo manhajkii salafka, iyaga oo xaqiiqadu ay tahay inay khilaafsan yihiin oo manahij munxarifa ay ku socdaan. Waxyaalaha marka laga maarmaanka waxaa ka mid ah in la faafiyo kutubtii salafka ridwaanullahi calayhim, khaasatan quruuntii hore, saddexdii qarni iyo wixii ka agdhowaa, taasoo runtii ka turjumaysa manhajkii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii ee ka dambaysayba. Waxaa inoo soo hormaray oo aan horay u akhrinay kitaabkii alimaam Alismaaciili Ictiqaadu Ahli Sunna, oon u malaynaya Ramadaankan ramadaankiisii inuu ahaa. Waa imaam ka mida isaguna a'immada Shaaficiyada, 371kii buu dhintay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa kutubta Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid oo uu lahaa alimaam Abu Cuthmaan Asaabuuni, isagana min a'immati Shaaficiyu ahaa, 449kii buu dhintay, isagana kitaabkiisa horaan u akhrinay. Waxaa ka wada horreeyey kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya, Abi Jacfar Ataxaawi, 321kii dhintay, isaga madhabkiisu Xanafi buu ahaa fiqiga ah, laakiin saan tilmaami doono wuxuu arday u ahaa Imaam Almusani. Kitaabkan haddaan akhrinayno ninka iska leh ayaa sheekh u ahaa Taxaawi, oo Taxaawi baa arday ahaa, qaraabana way ahaayeen, waa u tegi doonaa. Isagana kutubtii u horraysay aan akhrinay buu ka mid ahaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in lagu noqdo, maxaa yeele waqtigiisu waa horreeyey. Waxaa ka mid ahaa kitaabkii Lumcat Alictiqaad Alhaadi ila Sabiili Arashaad oo uu lahaa alimaam Abu Muxamedin Almaqdasi, oo ahaa qarnigii lixaad, 620kii dhintay, xambaliga ahaa. Kitaabkan haddii aan Ramadaanka ka hor dhammayno waa iska yaryahay insha Allahu tacala, ma badna. Waxaan rajaynaynaa inaan isla Ramadaanka isagana dhammayno risaalo kaloo aad u yaroo mukhtasar ah oo isla manhajkaas ah oo uu leeyahay alimaam Abu Bakrin Alxumaydi Cabdullahi bnu Zubayr. Isagana waxa weeye imaam, waa sheekhii Bukhaari iyo Muslim iyo sheekhoodii weeye. Muxuu ahaayey, Shaaficina sheekh buu u ahaa isagana. Xadiidka ugu horeeya Saxiixulbukhaariga, inama alacmaalu binniyaat, ninka Bukhaari sheekha ugu awa, sheekha Bukhaari uu ka warinayo weeyaan alimaam Alxumaydi. Kitaab yaroo isagana wuxuu leeyahay Usuul Sunna la yidhahdo oo isagana mukhtasar ah, aadu yar. Haddii waqti noo soo haro Ramadaanka isagana insha Allahu tacala waan ku dari doonaa.
Waxaa intaa dheer kutubtii muta'ahiriinta oo iyaguna fikirka ama manhajka ku socday oo ka mid ahaa Alcaqiida Asafariniya maca maa fiiha min almulaaxadaat oon horay u akhrinay, Sulam alwusuul ila cilmi alusuul alimaam Alxakami ama Sheikh Alxakami, sidoo kaleeto Kitaab tawxiid oo alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab, Caqiida Alwaasitiya lisheikh lislaam Ibnu Taymiya oo iyadana Canadan markuu akhriyay, laakiin waxaan u malaynayaa inaysan duubideedu hagaagsanayn. Marka kutubtaasi waa wixii horreeyey. Haddana kitaabkan aan meeshan ka akhriyayno waa ama aan ka bilaabayno waa kitaabka Sharxu Sunna ama Caqiidatu Almusani, labadaaba waa la yidhaahdaa. Darsigan hore marka waxaan jeclahay inaan ku qaadanno qaybtiisa hore ama dhammaantiiba inaan sharaxno ama aan caddayno imaamka kitaabka iska leh muxuu ahaa, leanna waxaa muhim ah kitaab la qoray uun oo carabi ku qoran inaad iska akhrisato waxaa ka muhiimsan inaad kitaabka aada akhrisanayso aada abtirkiisa garanayso, xaggee buu galaa, ninka iskalena aad garanayso, muxuu ahaa maqaamkiisa, makaanadiisa, goormuu ahaa, yaa culimo uu ahaa, yaa ardadiisa ahaa. Halkaasaa waxaa kaaga soo bixi karta ninkani culayska uu leeyahay, leanna wax walboo la qoro sax maaha, nin kastoo hadlana wuxuu sheego sax maaha. Waxyaalaha marka lagu miisaamo waxaa ka mida makaanada uu lahaa ninka kitaabka iskale. Isagaas marka tarjamadiisa inaynu wax yar hormarino ayaan ku hormari doonnaa insha Allahu tacala. Imaamka kunyadiisu waa Abu Ibraahim, magaciisana waxaa la dhihi jiray Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani. Meeshii uu ku dhashay ee ku barbaarayna waxay ahayd Masar. Wuxuu caan ku yahay tilmiidu Shaafici, Imaamu Shaafici ardaygiisii buu caan ku yahay. Musanidaasi waa nisba ilaa Musayna, Musaynatu bnu Adin, qoys carbeed oo Mudar ku abtirsado waa qoyskaasuu ka dhashay. Waa nin carabi ah oo carabinimadiisa aynan waxba ku barxanayn. Wuxuu dhashay alimaam Abu Ibraahimin Almusani, wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 175, bimacnaa waa qarnigii labaad, qarnigii labaad ayuu aakhirkiisii dhashay. Ayib, isla sanadkaa uu dhashay waxaa dhintay imaamkii ahlu Misra, Masar oo dhan ninkii imaamka u ahaa, faqiihooda ahaa, muxadidkana ahaa, alimaam Alleyth ibnu Sacad. Ninkaasaa isla sanadkaa dhintay uu dhalanayo Musani uu dhalanayo macnaha. Leyth ibnu Sacad waa ninka Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo raggaasuu la wasan yahay hadduusan kaba horrayninba. Waa midka ay leeyihiin ragga qaarkood Leyth afqah min Malik baa la yidhahdaa. Cilmigiisii arda fiican oo qorto oo sida a'immada kaloo kale faafisa ayuusan helin, laakiin Leyth ibnu Sacad kama liidanin Imaamu Maalik iyo Shaafici hadduusan ka horrayninba xagga fiqiga. Imaamkaas oo Masar imaamkooda ahaa sanadkuu dhintay ayuu dhashay Musani dhashay. Qoys wuxuu ka dhashay caan ku ahaa cilmiga. Waxaana ku tusaya walaashii waxay ka mid ahayd ardadii Imaamu Shaafici majliskiisa fadhiisan jirtay, cilmiga ka qaadan jirtay. Saas daraaddeed baa a'immada shaaficiyada qaar ka mid ah wax ka soo guuriyey Musani walaashi oo a'immada shaaficiyaday ku jirtaa. Waxaa ka soo guuriyey maalan alimaamu Araafici fii kitaabi zaka buu wax kaga soo guuriyey. Subki iyo Isnawi iyo iyaguna waxay ku dar fi tabaqaat waxay ku dareen gabadha iyada a'immada shaaficiyada oo Musani bay walaalo ahaayeen. Sidoo kale ninka la yidhahdo Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo isagana ardadii Shaafici ka mid ahaa, laakiin ka yaraa Musani, wuu ka yaraa Musani, wuu ka yaraa, wuuna ka dambeeyo, isagaa ku tukadayba markuu dhintay. Rabiic ibnu Sulaymaan iyo Musani wuxuu qaraabay ahaayeen, xagga nuugmaday qaraabo ka ahaayeen oo isku naas bay nuugeen, walaalay ahaayeen xagga nuugmada. Abu Jacfarin Altaxaawi oo ninkan soo sheegnay ah, Imaamu Taxaawi, Caqiidatu taxaawiya iska leh, isagana abti buu u ahaa oo walaashii baa dhashay, yani Musani walaashii baa dhashay, Musani baa abti u ahaa. Waxay tilmaamaysaa marka inuu qoys iyo raas cilmi caan ku ahaa inuu ka soo jeedoo ka dhashay alimaam Abu Ibraahimin Almusani. Culimmadiisa marka la yidhaahdo kutubta u turjumtay ma aynan sheegin culimo badan, umaynan sheegin, sabab bayna leedahay. Waxaa ugu caansanaa culimmadu cilmiga ka qaatay sheekhiisa alimaam Moxamed ibnu Idriisin Ashaafici, oo aan tilmaami doonno sida uu cilmiga uga qaatay, si gooniy ugu ta'ahuray, wuu laasimay, ardadiisa khaaskaa buu ka mid ahaan jiray ilaa uu Imaamu Shaafici markuu dhintay isagaa ku tukaday, isagaa salaatuljanaaza ku tukaday oo aasay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Weliba wasiyo khaasuu u dardaarmay oo imaamka oo xanuunsanaya ayuu u yimidoo markaasuu ii dardaaran yidhi, dardaaran aad u caja badan oo runtii mu'ahir ah ayuu u dardaarmay oo kutubta taraajimtu ay qoraan. Marka ardaygiisa khaasku ahaa Imaamu Shaafici buu si gooniya u laasimay, laakiin waxaa ka mid ahaa culimmadiisii wax ka qaatay nin la yidhahda Cali ibnu Macbad ibnu Shadaadin Albasri oo a'immada waaweyn ka mid ahaa. Waxa uu ka wariyaa ninka la yidhahdo Moxamed ibnu Xasan Ashaybani, ardaygii Abu Xaniifa, sheikhii Shaaficina ahaa, ayuu wuxuu ka wariyaa kitaabkiisa la yidhahdo Aljaamicu Alkabiir iyo Jaamic Asagiir, labadaba isagaa ka wariya. Ninkaasina sheekh buu u ahaa. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Nucaym ibnu Xamaadin Alkhusaaci, imaamkii sunniga ahaa ee isagana muxadidka ahaa ee aada ugu adadkaa sunnada iyo caqiidada salafka. Wuxuu ka mid ahaa raggii Muctasim ninkii la dhihi jiray, khaliifkii reer Bni Cabaas, raggii uu xidhxidhay buu ka mid ahaayo fitnadii khalqilqur'aanka la dhihi jiray ayaa loo xidhay oo ku adkaystay, la kari waayey. Kadibna isagoo xidhan buu wuxuu ku dhintay sijni buu ku dhintay. Rag badanoo noocaasaa jiray, yani imtixaankii madaxdii reer Bani Lcabaas ee muslimiinta markaa madaxda u ahaa, laga soo bilaabo Ma'muun iyo Waathiq iyo Muctasim iyo taqriiban dhowr isdaba joogay baa waxay qaateen fikirka caqiidada Muctasilada. Madaxdii hadday qaateen, wadaadadii Muctasilada waxay ku qanciyeen culimmada caalamulislaami joogta ha la imtixaano, ninkii dhihi waaye qur-aanku waa makhluuq ama ha la dilo ama xabsiga ha la dhigo. Arrintaasaa marka culimmadii lagu bilaabay. Nin kastoo caan ahaaba la soo qabtay marka oo la yaqaanay. Raggii marka dhowr bay noqdeen, waa la qaybsamay. Nin ruqsaduu iska qaatay oo si aan loo xidhin oo loo garaacin oo loo dilin afkuu kaga dhawaaqay isagoon rumaysnayn, waa fakaday. Ragga qaarkoodna waa ku adkaysteen oo waxay u qaybsameen wax xabsiga ku dhintay, wax la dilay iyo wax markii dambe nin Mutawakil la yidhaahdo oo ka dambeeyey iyaga oo xilka uga dambeeyey oo caqiidadii Muctasilada bedelay oo sunnada qaatay baa culimmadii soo daayay. Imaam Axmed baa qoladaa ka mid ahaa markaa dambe xabsiga ka baxday oo muxuu ahaayey raggii sabray ah. Raggii dhintay ee la laayay waxaa ka mid ah xabsiga ku dhintay Nucaym ibnu Xamaadkana ka mid ah, Axmed ibnu Nasrin Khusaaci baa ka mid ah, Alimaam Albuwayti baa ka mid ah, Abu Yacquubin Albuwayti, ardaygii Shaafici ee kaba weynaaba ninka la yidhahdo Musani, yani yaa ka mid ah raggii xabsiga ku dhintay oo masaladaa darteed u dhintay. Macnaha rag badanoo noocaasaa jira. Ayib, culimadiisa waxaa ka mid ahaa Asbaq ibnu Naafic. Rag noocaasaa sheekho sheekhyo u ahaa, ma sheekhyo badnayn oo lagama war sheekhyo badan lama soo guurinin. Waxay yidhahdeen laba arrimood baa sababa inay culimmadiisu yaraato. Waa midda koobaade, mulaasamatahu shadiida lishaykhihi Shaafici. Shaafici baa cid kasta kaga filaaday, maxaa yeelay hadday xadiis tahayna Shaafici waa marjic, hadday fiqhi tahayna waa ninka kulmiyey weeye madhabkii muxadisiinta iyo madhabkii ahlu ra'yiga isu geeyey waay, oo fiqi meel buu u joogaa. Hadday luqad tahayna wuxuu ka mid yahay maraajicda luqadda carabiga ah alimaamu Shaafici, oo shaacir gabayaabuu ahaayo loogu noqdo luqaddii carabiga ahayd iyo tasaariifteeda iyo usuusheeda. Marka Imaamu Shaafici buu ku gaabsaday, wax alla wuxuu rabayba isagu ka helay, saas daraaddeed meel kaleba uma dhaqan. Midda labaad ee yaraysay culimmadiisu waxa weeyaan ma uusan samaynin inuu caalamulislaami uu u safro oo Baqdaad iyo Madiina iyo dhulkii cawaasimtii iyo xawaadirtii cilmiga ragga rixlada sameeyey ma ahayn. Ilaan waxay samayn jireen culimmadu, intuu beledkaa markaa uu joogo culimmada joogta cilmigeeda ka qaado ayuu markaa kadib u safri jiray inuu caalamka soo maro oo culimmada cilmi ka soo qaato. Marka isagu waxaa la yidhahdaa rixladiisu ma rixlo badnayn, saas daraaddeed buusan culimo badan la soo kulmin. Wixii Masar yimid ama joogay buu cilmiga ka qaatay. Ayib, taa marka waa mashaa'ikhdiisa iyo culimmadiisa weeye. Laakiin xagga ardada ayaa wuxuu lahaa arda aad u fara badan oo ka aflaxday, sida uu leeyahay alimaamu Subki caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay mashriq iyo maqribba cilmigiisu waa gaadho, ardadiisu way gaadheen, yani dhinac walbaa looga yimid oo cilmi laga qaatay. Waxaa ka mid ah ragga caanka ahee taqaanaan ee cilmiga ka qaatay alimaam imaamu ala'ima Abu Bakrin Moxamed ibnu Khuzayma. Imaam aima waad garanaysaan, saaxibu saxiix wa kitaabi tawxiid wa min asxaabi alwujuh fi lmadhab ashaafici, ninkii caanka ahaa, ninkaasaa ardadiisa ka mid ahaa Ibnu Khuzayma. Waxaa ka mid ahaa ardadiisa wax ka qaatay Abu Jacfarin altaxaawi, saan soo tilmaannay, oo abtina uu u ahaa. Isagu madhabkiisu waa Xanafi buu ahaa, markii dambe Xanafi buu ahaa, madhabka Abu Xaniifa raggii faafiyey buu ka mid ahaa Taxaawi, laakiin ardaygii Musani buu ahaa. Oo hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: awalu man katabtu canhu alxadiida almusani, ruux aan xadiid ka qoro waxaa ugu horreeyey buu yidhi Musani baa iigu horreeyey buu. Marka ardadiisii waay, imaam jaliil uu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abulqaasim ibnu Bashaar Alanmaati, shaykhu Ibnu Surayj, Abulcabaas Ibnu Surayj, oo a'immada madhabka Shaaficiga ugu caansan ka mid ah. Ninkaas ninkii sheekha u ahaa Abulqaasim la dhihi jirayna wuxuu ka mid ahaa ardadii Musani buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ragga isaga Zakariya bnu Yaxya Asaaji, shaykhu lbasra, oo labadaa nin baa weliba waxaa la yidhahdaa cilmigiisa aada u qaaday, waa Abulqaasim iyo Zakariya bnu Yaxya Saaji. Labadaasaa ardadiisa khaaska ah ee cilmiga Musani faafiyey ahaa. Macna Zakariya bnu Yaxya Saajigaasi waxaa arday u sii ahaa ninka la yidhaahdo Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari ayaa wuxuu ka qaatay xadiidka iyo maqaalaatu ahli sunna, maqaalaatu ahli sunna, yacni ahlu sunnaha iyo madhabkooda. Abulxasan Alashcari wuxuu ka qaatay ninka la yidhahdo Zakariya bnu Yaxya Saaji. Isagana waxaa sheekh usii ahaa Musani baa sheekh usii ahaa. Halkaasaad marka ka garan kartaan Musani iyo Abulxasan Alashcari intee udhexaysa. Xataa ma soo gaadhin, soo ma soo gaadhin. Yani wax weeyaan ninka la yidhaahdo Imaam Almusani wuxuu dhacayaa qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, ama Abulxasan Alashcari qarnigii saddexaad buu u gudbayaa. Waa yani waxa weeyaan ninkan ashcariyadu ay ku abtirsadaan ay yidhaahdaan ahlu sunna waxaan ashcariye ahaynba ahlu sunna maaha. Bimacnaa waxa weye qarnigii afraad wixii ka horreeyey o dhan ahlu sunna maaha, saasay imaanaysaa. Waana maquulo aada khatar u ah, halis ah. Ayib, Abulxasan ibnu Jawsaan nin la yidhahdaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi, imaam waa isagana aimada caankuu ka mid yahay. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi waa ninka iskale kitaabulcilalka, aabihii Abu Xaatim iyo Abu Zurca cilmulcilalka ninkii ka wariyey waa kitaabulcilalkan caamkaa wariyey. Sidoo kaleeto waa ninka iskale kitaabu tafsiirkan oo muxuu ahaayey sanad kale ninkii lahaa wey. Imaam caan ah buu ahaa, arday buu u ahaa. Wa kafaa bidalika faqran. Alimaamu Almusani inay intaasi ardo u ahaayeen baaba ku filanba, yani rag caan ahaa oo caalamulislaami taariikh lahaa oo yani mawaaqif lahaa ayay ahaayeen ragga iyaga macnaha. Alimaam Almusani caleyh raxmat ullah oo saaxibulkitaab ah aad baa loo ammaanay. Taraajimtiisa kutubta wax ka qortay markaad fiiriso, nin aad loo ammaanay buu ahaa. Waxaa lagu ammaanay shiddat alcibaada, aad buu u cibaado badnaa, waana sidii culimmada lagu aqoon jiray, ilaa ay ardadiisa rag ka mida oo la kulmay ay leeyihiin: maa ra'aytu calaa karati man laqiitu ashadda ijtihaadan fi lcibaadati min Almusani. Weligay ma arkin buu idhi, anoo dad aad u fara badan, culimo badan adduunka maray oo la kulmay, haddana weligay nin ka dadaal badanoo cibaadada kaga dadaal badan Musani ma arkin buu idhi. Yani kaana gaaya Fi lcibaada, ilahay cibaadadiisa wuxuu ku ahaa caan, ilaa ragga qaarkood ay leeyihiin wax la midano weligana maana arkin macna cibaada badnidiisa. Macna ardadiisa nin ka mid ah wuxuu leeyahay habeen habeenaha ka mida oo hawadu aada u qaboobayd oo xagaaya dhacaysa ayaa, oo weliba uu indhaha ka jiran yahay oo cudurkan bakoorada la yidhaahdo ama daafka la yidhahda indhaha ka haya buuri, hawaduna aad bay u qabowda. Marka wuu ducaysanayaa oo wuu tukanayaa, wuu lulmooday. Marka intuu kacay buu soo weysaystay, weysadii buu soo cusboonaysay, haddana wuu ducaystay, wuu waday, haddana waa lulmooday, haddana wuu kacay oo weysadii buu soo cusboonaysay. 17 goor buu soo weysaystay buuhi. Ka war, 17 goor. Intaa muxuu la dagaalamayaa? Hurdadu iska kicinaya saysan cibaadadu uga kala goyn. Yacni halkaas marka waxaad ka garan kartaan cibaado badnidu waxay ahaan jirtay miisaan lagu garto imaamka imaamnimadiisa iyo tadayunkiisa ka turjumtay ahaan jirtay. Waa waxa hadda isbedelay waay. Yacni wax weeyaan wadaadka haddiiba la arkaba inuu cibaado badan yahay, waxoogu qur-aan akhris badan yahay oo salaad badan yahay oo safka hore ku dadaalahayo, waxaaba la leeyahay war sheekh waayahan dambe miyaad suufiyooday baa la leeyahay, war miyaad suufiyooday wal mise waa soo wadwadataa baa la leeyahay. A'immada kulli taraajimtooda fiiri, ragga caanka ah waxyaabaha lagu tilmaamay waxaa ka mid a cibaado badnida. Waxyaalaha waayahan dambe qasmay bay ka mid tahay. Ayib, waxyaalaha lagu tilmaami jiray waxaa ka mid a oo runtii tilmaamaha la siiyey oo ragga u turjumay ay isku waafaqayeen waxaa ka mid ahaa inuu ahaa hiqa fi lxadiid, nin dhanka xadiidkana aada loogu kalsoon yahay buu ahaa oo xadiiska laga qaato, calaa qilatin fi riwaaya, warinta xadiidka uu wariyo ma badnayn oo uu xadiid yaraa, axaadiista laga wariyo ma badna. Sababta keentayna waxay ahayd xadiidka uu yaqaanay oo hiqu ahaa, oo waxaa kutusaya mu'alafaadkiisa iyo ardadiisaa kutusaya, laakiin wuxuu ku mashquulay baab kale. Ibni aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooda muusan siinin inuu wax kasta istiicaabi karo, saas daraaddeed dhanka fiqigu u batay saan u tegi doono, laakiin dhanka xadiidka hiqu ahaa oo waa laysula ogolyaho, wax duray dhanka xadiidka ma jiro wax ka sheegay. Waxaa kaleetoo lagu tilmaamay inuu ahaa yani waxa weye ghawaasan fi lmacaani adaqiiqa wa xaadiqan fi lfiqhi baa la yidhaha. Fiqiga iyo macaanida oo lagala soo baxo nusuusta wuxuu ahaa baa la yidhi nin aad u tiimbada oo aad u xeel dheer oo weliba meelo aan la fili karin wax kala soo baxuu ahaan jiray. Saasaa lagu tilmaamay raggii u turjumay, saasay ku wada tilmaamayaan. Yani waxaa kale jira Ilaahay tabaaraka wa tacala aimada yani fiqhiga ama kutubta qora, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga fiqhiga iyo fahamka waa kala siiyey waana u kala badiyey. Miisada fiqhiga la yidhaahdo iyo fahamka iyo istimbaadku kuma xidhna ninkani kutub badan buu akhriyey, mutaalacadiisu waa waasic, xadiid badan buu xifdiyey, ee mas'alada la soo bixidda axkaamta waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dad gooniya siiye. Waa kii nebigu lahaa sal lla alay wasalam, ruba xaamili fiqhin hayra faqiih wa ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waxaa badan mid fiqigii xambaarsan, qur-aankii buu xambaarsan yahay, sunnadii buu xambaarsan yahay, laakiin faqiih ma ah. Mid baa fiqhi xambaarsan, laakiin wuxuu u xambaarsan yahay oo u gudbinayaa mid isaga ka faqiihsan. Xadiiskii iyo aayaddii iyo cilmigiibuu u gudbinayaa ardaygiisa, ardaygiisaa marka ka faqiihsanoo wuxuu kala soo baxayaa wuxuu sheekhii ka soo saari waayay. Marka masalatulfiqhigu waa masale aan sahlanayn. Alimaamu Almusani caleyh raxmatullah marka wuxuu caan ku ahaa masaladaasuu caan ku ahaa, aahaartiisa iyo kutubtuu ka tegayna way tusaysaa inuu aad iyo aad ugu horreeyay baabka isaga. Waxay ku tilmaamaan oo kale sidoo kale quwat alxuja cinda almunaadara. Wuxuu ahaan jiray markay dood noqoto nin aan laga xujo iyo garhelin buu ahaan jiray, xujada yaqaana oo muxaajij ah oo munaadir ah oo nin isku taagay uusan dhulka dhigi karin sida uu xujada u helo. Ilaa uu Imaamu Shaafici sheekhiisii baa wuxuu ku yidhi: Low naadara ashaytaana laghalabahu. Wax kale iska daaya, xataa hadduu shaytaan la doodo wuu ka rayn buu. Sheekhiisi baa xataa uga markhaati kaca. Marka nin xujo adag buu ahaan jiray oo munaadir ah oo muxaajij ah oo aad looga haybaystuu ahaan jiray macnaha. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah baa sidoo kale intuu fiiriyey markuu ardaygu ahaa garo oo hadda yani rag baa uga weynaa. Imaamu Shaafici wuxuu la joogay taqriiban ilaa Imaamu Shaafici markuu geeriyooday. Imaamu Shaafici wuxuu geeriyooday 204tii buu geeriyooday. Musanina wuxuu dhashay 175, soo maa? Marka meeqa waay? Waa 29 sano. 29 sano intuu yaraa ka saar, taqriiban fii xuduud waxaa la dhihi karaa 20 sano, dhowr iyo 20 sano la joogay. Saas way macnaa muddadaasuu cilmiga ka qaadanayay oo uu la joogay. Imaamu Shaafici marka wuu la yaabay, imaamkaa la yaabay ninkan iyo caqli badnidiisa iyo fitnadiisa iyo dakaagiisuu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: latudrikanna zamaanan takuunu aqyasa ahli dalika azamaan. Waxaad gaadhi doontaa buuhi zaman aad noqon doonto zamankaa dadka jooga midka ugu qiyaaska yaqaan. Qiyaasku waa yani wax weeyaan in faraca iyo asalka la haleeshiiyo oo qawaacidda furuucda la haleeshiiyo. Waa fanni aad u qiimo badan wa. Waxyaalaha lagu tilmaamay waxaa ka mid ah alimaam Musani oo qolyaha u turjumay ay ku tilmaameen ashidda fi zuhdi waltaqallul min addunya walwarac. Zuhdigiisa aad u badnaan jira oo adduunyada nin aad yani ugu yar buu hayo sha'nigeeda, waana warac badnaan jira oo xalaal miirad badnaa, aad buu u xalaal miirad badnaa, ilaa ay aimada qaarkood yidhaahdeen dariiqadiisii uu ku noolaa wax la xamili karaba ma ahayn, maba la xamili karaba. Yani nin adduunyada iyo isku mashquuliya ma ahayn, ogaa yaroo yani shadafulcaysh, yani nafku celis ah buu ku noolaa. Saasuu marka doortay. Saas daraaddeed sida Imaamu Dahabi uu leeyahay, isagoo caan ahaa oo aad u caanbaxay oo la yaqaanay buu haddana raggii wuxuu ka mid ahaa aan xil qabanin oo aan qaalinimo qabanin buu ka mid ahaa, oo salaatiinta ka cararay. Rag noocaasaa jira. Baashan jagadae hadda laysku leynay soo ma arka. Culimmadii hore markaa taariikhdooda akhridaan, rag baa loo garaaci jiray kaaray xil qabo. Qaalli baa lagaa dhigi rabaa markuu maqlo, wuu dhuumana, waa la raadin, waa la raadin, waa la soo helay, waa la garaaci, waryaa qaali noqo, war ma noqonayo. Bahashan Soomaaliya isku laysay waa bahashii raggu ka carari jireen. Ragna waa lagu garaacaya war noqo, dadna wayba isku dilahayaan oo way isku burburiyaan. Soo kaafiyo kala dheerima. Marka raggii wuxuu ka mid ahaa yacni ka cararay qadaaga, ka cararay buu ka mid ahaa, maca cilmihi iyo shuhradiisa. Aad buu u warac badnaa. Masaladana masale culimmadu caanay ku ahaayeen buu ahaa. Sideedaba ogaada, masalada waraca iyo is-ilaalinta iyo ruuxu inuu afkiisa iyo adinkiisa iyo calooshiisa iyo inuu ilaaliyo oo xalaal miirto oo uu isdhowro oo taxadaro, waa sifo nusuustuna sheegtay, culimmaduna ku tilmaanaan jireen. Waxyaalaha hadda lumay bay ka mid tahay. Ilahay amarkii markaa hadda fiiriso, ninka cilmiga loo ictiraafi ee la daba yaaci ee isagaa dadka ugu sheekhsan la dhihi khatarta ah, oo laga yaababa xataa alqaab waaweyn ee uusan qaadi karin korka in laga saaro, shaykhulislaam iyo muxuu ahay fulaan iyo, waa ninba ninku ka cayb badan yahay, ka cayb badan yahay oo ka dhiiranaan badan yahay oo is-ilaalinaynin oo wax walba qasanahayo oo yacni maqaayiista isbashatasha bay ka mid tahay. Goormay ahaan jirtay ninka noocaasoo kalea marka la arko waxaa la dhihi jiray waa faasiq fii diinihi, faaxishka ahe, mutafaxishka ahe, xataa cilmi kasta hadduu xambaarsan yahay aan waraca iyo is-ilaalintii isdhowridda lahayn maca cilmihi, haddana maca dalika waxaa la dhihi jiray muxuu ahaay, waa alqaab kaluu lahaan jiray. Marka a'immadu waxay caan ku ahaan jireen iyo culimmada lagu yaqaanay waraca, is-ilaalinta, isdhowridda, inuu quudkiisiiyo wuxuu cunayo fiiriyo oo afkiisa ilaaliyo, adinkiisa ilaaliyo, akhlaaqdii qur'aanka iyo sunnada lagu aqoon jiray, taana caan buu ku ahaa. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhaqi jiray dadka dhintay, amwaadda, dadka dhintay buu dhaqi jiray. Muxuu u dhaqi jiray? Inuu qalbigiisu ku qoyo. Bilaash buu ku dhaqi jiray, xoolo kuma qaadan jiray.
Ilaa uu sheekhiisii Shaafici caleyh raxmatullah markuu dhintay isagaa dhaqay. Isagana keliya mihe, amwaadda dhimata isagaa dhaqi jira oo caadi bay u ahaan jirta. Ayib, sidaas marka waxa weeye tilmaamihiisa weeye. Madhabkiisa fiqhiga haddaan u nimaadno, alimaam Abu Ibraahim Almusani dhanka madhabka fiqhiga ah maxaa madhabkiisu ahaa? Saan soo sheegnayba madhabkiisu wuxuu ahaa madhabka Imaamu Shaafici. Wuu laasimay, fiqhiguu ka bartay, wuu ku ta'auray oo aad buu ugu sa'moobay. Wuxuu ka mid ahaa ardadiisa, ardada Imaamu Shaafici dabaqada ugu koraysuu ka mid ahaa, sida uu ku tiriyey alimaamu Subki iyo hayrkiiba ay ku tariyeen. Altabaqa aluulaa oo la fadhiisatay Shaafici oo laasimtay oo cilmiga ka qaadatay buu ku tirsanaa. Leanna imaam walba ardadiisu waa abaqaad, dabaqada horuu ku jira. Rag ka horreeya waa jiraan, sida Buwayti oo kale. Alimaam Albuwayti, Abu Yacquubin Albuwayti, isagu waa ka horreeyo dee 231-gii buu dhintay, waa uga horreeyey. Marka Imaamu Shaaficiguna waa uga horreeyey oo xataa marbaa waxbaa dhex maray labadooda, la dhihi karo muxuu ahay waa abiicat alaqraan ama kalaamu alaqraan. Oo waxaa laga wariyaa, aqaana say u sugan tahay, alimaamu Albuwayti in la weydiiyey Musani markaasu iyo Shaafici arday ma uu ahaa, ilmo yar buu ahaa buu yidhi. Hadal kalena waa laga wariyaayoo uu dhihi jiray isaga iyo Musani iyo Xarmale iyo ma cafinayo, dadka kale waa cafinaya. Waxaa la yidhahdaa marka waxbaa dhex maray. Sideedabana waxaa la yidhahdaa culimmada meesha ku wada nool waa bini aadamo, waxyaalaha dhex mari kara. Aqraanta saasoo kale meel ugu wada noolee isku filka ah, waxyaalaha dhex mara waxay isku tuurtuuraanoo is yidhaahdaan, waa miduu Imaamu Dahabi lahaa: kalaamu alaqraani yutwa walaa yurwa. Yani waa la duubaa hadalka noocaasoo kale, lama wariyo, bimacnaa waxba laguma qaybsado wa, leanna waxbaa dhex mari ama yacni nooc isqabashaa dhex mari ama xasid baa laga yaabaa inuu dhex maro ama waxba isqabasho, waxbaa dhex maraya macnaha. Marka taasi waxba uma dhimin alimaamu Almusani caleyh raxmatullah. Hadalka Imaamu Albuwayti meel baa la saaray, Imaamu Dahabi baa ka jawaabaya, saas way macnaha. Marka madhabka Shaafici ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Bal inuu fiqhiga barto Musani waxaa ku tawjiihiyey oo kula taliyey Imaamu Shaafici markuu arkay caqligiisa iyo wiilkan yarka ahe caqliga badan, fahmada badan. Wuxuu ku yidhi cilmiga fiqhiga baro. Wuxuu ka leexiyey wixii loo aqoon jiray cilmulkalaamka, cilmiga munaadarada iyo jadalka iyo cilmigaasuu yidhi iska daa kaas, kaasi muxuu ahaayey faa'iide ma leh, ee cilmiga fiqiga qaado. Markaasuu Imaamu Musani u leexday inuu cilmiga fiqiga imaamka ka qaato, ilaa uu ku noqday imaam min ala'imma. Saas way macana. Wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay maca mujaalasati, isagoo Imaamu Shaafici la fadhiistay oo cilmiga toos uga qaatay, iyo haddana wuxuu xoogga saari jiray kutubtii Shaafici. Maalan Imaamu Shaafici kitaabkiisa Risaalada wuxuu leeyahay Musani: qara'tu kitaaba alrisaalati lishaafici 500 mara. Kitaabu risaala oo Shaafici leeyahay 500 oo goor baan akhriyey buuri. Maa min maratin minha ila wastafadtu minha faa'idatan jadiida buuri. 500-ee gooreen akhriyey, mar kastoon akhriyoo ka midaba faa'iide cusub baan kala baxayay buu lahaa, yuu yidhi. Ayib, oo mar hore aan ii bixin buu yidhi, faa'iide mar hore aan ii bixin unbaan la baxayay buu kolba. Kitaabka Risaala Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waa kitaab qayim jiddan ah, in daalibku akhristana way fiicanta. Waxaa akhriyey oo tadriisiyey si fiican weliba, muxuu ahaayey, ood heli kartaan oon u malayn in musajal yahay, muxuu ahaayey, Doctor Cumar Iimaan. Doctor Cumar Iimaan baa duubay, si fiican buu weliba u duubay. Marka waa risaaladu aad bay muhim u tahay, waa kutubta maraajicda, waa culuum fara badan, cilmiga mustalaxa iyo usuululfiqiga risaaladii ugu horreysay laga alifay iyo yani waxa weye waa asal min alusuul wa aad bayna culimmadu ugu dadaali jiray. Marka kitaabkaas buu aad u akhriyey. Marka kadibna alimaamu Almusani wuxuu ka mid ahaa culimmadii u khidmeeyey madhaba Shaaficiga bacda Albuwayti. Madhabka Imaamu Shaafici waxaa faafiyey Oo u khidmeeyey oo u adeegay Musani buu ahaa. Ninka faafiyey isagu ahaa macna, oo sida uu leeyahay muxuu ahaayey alimaam Bayhaqi caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahay: waxiina waqaca lilbuwayti maa waqaca kana alqaa'imu biاltadriisi waltafqiihi cala madhabi Shaafici almusani. Markii alimaamu albuwayti ardaygii Shaafici wixii ku dhacay uu ku dhacay oo xabsiga la geliyey, saan soo tilmaanay, ayaa booskiisii waxaa istaagay oo madhabka Imaamu Shaafici darsidiisa iyo dadka baridiisa isu taagay buu yidhi, Musani baa isu taagay. Isagaasaa marka madhabku gadaashiisa uu ka faafay, oo kitaabkiisa aan u tegi doonno tilmaami doonno, Mukhtasaru lmukhtasar, waa kitaabka aslanba ta'liifka madhabka Shaaficigu uu ku dureersado waay ama raad raaca wey sidiisaba. Waan u tegi doonnaa insha Allahu tacala, waa tilmaami doonaa. Alimaam Ibn Cabdilbar, Abu Cumar Ibn Cabdilbar, imaamu lmaqrib, wuxuu leeyahay markuu tilmaamayey alimaamu almusani, wuxuu yidhi: lahu calaa madhabi Shaafici kutubun kaiira lam yalxaqhu axadun fiiha walaqad atcaba annaasa bacdahu. Wuxuu leeyahay kutub uu madhabka Shaafici ka alifayoo fara badan waa laga daba tegi waayey buuhi, gadaashii cid gaadha waa la waayey buuhi, dadka ka dambeeyey oo dhanna waa daaliyey buuhi. Ya laqad atcaba annaasa bacdahu, nin ka daba tag isiri oo dhan waa daalayoo waa gaadhi waayey buuhi. Bimacnaa waxa weeyaan ta'liifaadkiisa iyo cilmiguu ka tegey, khaasatan madhabu Shaafici iyo khidmayntiisa, nin la gaari karo ma ahayn, nin la gaari karo ma uusan ahayn. Sidaas wey marka. Ayib, taasi marka waa madhabkiisa fiqiga. Waa madhabkiisa caqadiga ama caqiidadiisa, iyadana wuxuu ahaa caqiidadiisu salafiyulcaqiida buu ahaa. Waxaana daliilu ah risaaladan haddaan akhrin doonno, Sharxu Sunna. Waxaa kaloo daliilu ah nuquul fara badan oo laga soo guuriyey oy ardadiisii la kulmay ka soo guuriyeen oo masaa'ilulcaqiida ku saabsan, masalada khalqulqur'aanka ku saabsan, masaa'il fara badan ku saabsan oo ay ardadiisii ka maqleen baa jira oo saa loo soo guuriyey. Saas daraaddeed nuquusha iyo kitaabkaniba waxay kutusayaan inuu ahaa calaa madhabi ahli sunna, calaa madhabi salaf, oo uu ka soo gaadhay Shaafici iyo Maalik iyo a'immada uu ka soo gaadhay, madhabkaasuu ku sugnaa. Iyadoo ay saas tahay, haddana waxaa laga maarmaana inaynu ogaanno sideedaba ninka culimmadee caanka ee wakhti jooga ummadda jamaahiirteeda agtooda qabuul buu ku leeyahay, laakiin haddana cid uun muxuu ahaayey waxoogaa uun qodoqodaysa la waayi maayo, soo ma? Cid uun waxoogaa wax ka sheeg sheegto meelahaas la waayi maayo. Waa sunnatullaahi waa oo dee ambiyadii iyo rusushii baad nabadgeli weyday iyo saxaabadii nebiga yaa nabadgelaya waay saas. Marka wuxuu ahaa rag ay rag xasad iyo waxoogaa cadaawad u hayay baa waxay ka faafiyeen inuu qabay mas'ale khatar ah oo ay Jahmiyada iyo Muctasilada iyo qabeen oo inxiraaf ah, oo ah masalada la yidhaahdo khalqu lqur'aan. Yani waxay ka faafiyeen inuu qabay qur'aanku ma hadal Allah mise waa makhluuq. Markay soo istaagtay, waa masale dib laga ifaareeyey saan u tegi doono, ayay waxay leeyihiin qaarna wuu ka aamusay oo sidii la rabay uu jawaabi waayey, qaarna waxay wariyeen ma ahee wuxuuba yidhiba qur-aanku waa makhluuq, annagaa ka maqalay. Warkaasaa marka faafay oo meel walba gaadhay oo mashriqii maqrib meelo badan tegey. War been abuuraduna ahaa oo lagu been abuurtay. Ilaa sheekhiisa Nucaym ibnu Xamaad ayaa warkii intuu gaadhay buu isagoo meel sidan oo kale loo fadhiyo loo dhan yahay ayuu weydiiyey, yidhi: Musaniyow, masalada maxaad ka qabtaa? Markaasaa wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq. Warka bannaanku dhigay markaas, ilaan imtixaan baa markaa taagan. Markuu ka jawaabay ayuu wuxuu ku yidhi: niyahow, waan iska dhuumanahaye, waad i muujisay buu ku yidhi. Yaani imaamku mas'alada muusan aada ugu dhiiran jirin oo wuu ka gagaabsan jiray, wuu ka warwareegi jiray. Wuxuu uga warwareegi jiray laba qodob. Mid weeyaanoo horta mas'alada seefteedii baa taagnaydoo qoortaa layska gurahay, ragna xabsigaa lagu gurahay. Marka intaad u dhibaato geli lahayd in lagu soo istaajiyo oo lagu yidhaahdo war ma qabtaa mise ma qabtid, Ood imtixaan geli lahayd, iska gagabo way ku jirtay, iska gagaboo xoogaa ka sarbeebso oo ka warwareeg, taa way ku jirtay. Saas daraaddeed markan dambe uu Nucaym ibnu Xamaad weydiiyey oo uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waad bannaankaad isoo dhigtay," buui, bannaankaad isoo dhigtay. Mar ardadiisu weydiiyeyna wuxuu ku yidhi, saasuu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaa jira, waad ogtihiin inaan muuqdaan diidanahay oo masaladani oo nimankii muctasiladii baa dowladda haysto oo ninkii warkiisa la bixin waayaba soo qabanaya." Marka waxoogaa ruqsadaasuu iska qaatay. Masalada labaadii waxay ahayd oo uusan aad ugu cadcadayn masaladan intii hore, wuxuu ku mashquulsanaa fiqhiga, oo fiqigaas baa ka mashquuliyey masaa'ishan iyo ka hadalkooda. Mas'alada been abuuradka sheekha laga faafiyey waa mas'alada keentay inuu risaaladan alifo. Sababu ta'liif hadihi risaala ama hada alkitaab, sababu ta'liifihi waa firyada iyo iftiraaga sheekha ka faafay. Rag bay u tagtay arrintii, kadibna saan u tegi doonno su'aal bay soo weydiiyeen, kitaabkanuu ka alifay, marka risaaladan uu ka alifay oo uu kaga jawaabaya sidaas way macnaha. Marka laa shaka inuu ahaa imaam min a'immati sunna, ee arrintaasi lagu tuurayna inay tahay arrin aan saxsanayn. Waana u tegi doonaayo kitaabkiisaaba dee markhaati u ah. Ayib, kutub fara badan buu ka tegey alimaamu Almusani caleyh raxmatullah, laakiin kutubtaasi badankeed waa la la'yahay, waa mafquuda kutubtiisa. Soo ma ogedin kutub fara badan oo culimmadii sunnadu ay lahaayeen, mutaqadimiintii, muta'akhiriintii, ee lama hayo meelay ku dambaysay. Inteeda badan waxaa lumiyey fitankii baa lumiyey. Qaar ka mida kutubtaa waxay luntay xilligii Tataarku ay caalamulislaami qabsadeen oo ay maktabadihii iyo cilmigii gubeen. Kutub badan baa halkaa ku luntay. Mar kalena waxaa lumiyey oo qaatay xilligii reer Yurub ay caalamulislaami ku soo duuleen, waxaa loo yaqaano alisticmaaru aljadiid, duulaankii u dambeeyey caalamulislaami ay waayo dhexe ku qabsadeen oo laga saari jiray. Waddamada markay qabsadaanba wax alla wixii turaah ah iyo kutubta iyo makhtuutaadkii bay gurteen. Sidaas daraaddeed baa arkaysaan kutubta marka hadda la tabcinayo waxaa lagu leeyahay nuskhadiisa makhtuudka waxay taallaa Baarliin, Baarliin baa loogu tegay, Jarmalkaa loogu tegay, mid Ingiriiskaa loogu tegaya, mid Faransiiska maktabadiisaa loogu tegaya, oo makhtuutaadkii caalamulislaami ay ka qaateen. Marka kutub fara badan baa saa ku maqan. Imaamulmusani kutubtiisii qaar badan oo ka mida kutubtaasay ka mid tahay. Marka qaar badan haddaa la helay oo la tabciyey, kolba qayb baa soo baxaysa kutubtii muslimiinta culammada ay lahaayeen oo kolba la tabcinaya, yani waxa weye qaarna weli waa la la'yahay, saas macana. Ayib, kutubtiisa waxaa ka mida, kutub badan buu lahaa oo kitaab la yidhaahdo Ifsaadu Taqliid, waxaa ka mid ah Alamru walnahyu calaa macna Shaafici, Altarghiib fi alcilm, Aljaamicu alkabiir, Aljaamicu alsagiir, Aldaqaa'iq walcaqaarib, Sharxu Sunna oo kitaabkan hadda aynu bilaabayna ah, Almabsuut fi lfuruuc kitaab la yidhaahdo, Almukhtasaru alkabiir, Almukhtasaru alsagiir, iyo mid uu ku magacaabay Mukhtasaru lmukhtasar. Mukhtasaru lmukhtasarkaasi waa kitaabka caanka ku ah bimukhtasari almusani. Waa la daabacay oo waxaa lagu daabacay isagoo saaran xaashiyada umka Shaafici, umka Imaamu Shaafici xaashiyadiisa isagoo saaran baa markii hore la daabacay. Markii dambena si gooniyaa loo daabacay, waa hal mujalad hadda, isagoo hal mujalladoo gooni u daabacan buu yaallaa. Mukhtasarkaasi waa kitaabka uu wakhti dheer ku alifay oo mid weyn buu ka soo gaabiyey. Wuxuu leeyahay waxaan ku alifay 20 sano. Maxamed bin Isxaaq baa wuxuu leeyahay Musani baan maqlay oo dhahaya: "Kuntu fii ta'liifi hada alkitaabi 20 sana", 20 sanaan kitaabkaa dul fadhiyey buui. "Wa allaftuhu alaaa maraatin wahayartuhu," buui, saddex goor baan alifay buu yidhi oon wax ka bedelay, ku noqo haddana ka bedel, ku noqo haddana ka bedel. Waa masale baraarujin mudanoo a'immadu saasay ahaan jireen. Kitaabka markaad alifto lama degdego, waa la dhigtaa, waa lagu noqdaa, cilmi baa kordhi, waxbaa laga bedelaa, waxbaa lagu bedelaa, waa la dul joogaa. Mar aad isleedahay malaha bisayl buu gaadhay baa bannaanka lasoo dhigaayo la dabciyaa. Hadda laakiin waxa weeye fitnatu ta'liif wax la yidhahdaa socdo, nin walba risaalo yar intuu waxoogaa, weliba intii hadda internetka iyo makaatibtan electroniga soo baxeen, nin walba waxoogaa intuu isku soo uruuriyo unbuu maaratay soo dhigi, muxuu ahay, suuqa soo dhigi, bas waxoogaa shilimaana laga yaaba inuu ka raadinayo. Marka waxa weeyaan ma ahaan jirin aimadii hore, 20 sanuu ku noqnoqonaya kitaabka.
Leanna kulamaa aad ku noqoto waxbaa kaaga soo baxaya, waxbuu ka bedelaya. Marka saasay ahaan jireen. Alimaam Maxamed Naasir iddiin Alalbani, muxadith alcasri, baa isaguna sidaa ahaa raxmat ullaahi calayh. Yani aad buu kutubtiisa qaar ka mida waxay ag taalay 20 sano ka badan oo uu ku noqonayo oo bedelaya oo maarata saa ku waday macna sidaas weya. Kitaabka marka Mukhtasaru lmukhtasar ama Mukhtasaru lmusani waa kitaab aad loo ammaanay, ilaa Imaamu lmusani laftiisoo alifay uu laga wariyey inuu yidhi: "Low adrakanii ashaaficiyu la samica minii hada almukhtasar." Hadduu Shaafici isoo gaari lahaa, buu yidhi, mukhtasarkan wuu iga dhagaysan lahaa buu. Waa sheekhiisii. Bimacnaa ammaan ma aha, laakiin kitaabka dadaal buu geliyey. Ceebna kuma aha sideedaba inuu sheekhu ardaygiisa wax ka wariyo, soo ma? Ardaygiisa inuu wax ka qaato oo soo mustalaxa ka mid ah ma aha baab la yidhaahdo baabu riwaayati alakaabir can alasaaqir, kuwii waaweynaa oo wax ka warinaya kuwii ka yaryaraa, oo saxaabo waaweyn soo kuwa ka yaray wax kama warinayn. Soo kii ay culimmadu dhihi jireen muxadisiintu, ninku muxadis maba noqdaba ilaa uu ka qaato canman fawqahu waman taxtahu waman milahu, ilaa aad nin kaa koreeya iyo nin kula mida iyo mid kaa hooseeyba cilmiga ka qaadato, muxadisba ma tihidba, soo ma? Marka saasuu ka wadaayo kitaabka qiimihiisuu tilmaamayaa. Shaafici waa iga dhagaysan lahaa buu yidhi hadduu soo gaadhi lahaa. Kitaabkaasi waa kitaabka marka asalka u ah kutubtii madhabka Shaaficiga laga alifay ka dambeeyey. Minwaalka iyo madhabka saasay ku socdaan. Marka saasuu leeyahay Abulcabaas ibnu Surayj: huwa aslu lkutubi almusanafa fi lmadhab ashaafici wa cala mihaalihi ratabuu walikalaamihi fasaruu wa sharaxuu buu. Imaamulmusani unbay hadalkiisii sharxeen, dariiqadiisii qaabku wax u baabeeyey unbay ku wadeen raggii ka dambeeyey dhan. Saas way marka halkaa ka wad. Marka Maawardi iyo Shiraazi iyo muxuu ahaayey ninkii la dhihi jiray Imaam Alxaramayn iyo Ghazali iyo raggii madhabka u khidmeeyey oo kutubtan mukhtasaraadkuna kutubtoodii ay ka soo jeedo, ayaguna waxay dabada kusii hayaan mukhtasarka Musani. Mukhtasarka Musanina wuxuu salka kusii hayaa Imaamu Shaafici iyo kutubtiisii iyo madhabkiisa. Saasay marka isugu abtirsatay kitaabkiisu. Marka waa kitaabkaa wa kafaahu, intaasaaba ku filanba madhabka Shaaficiga inuu yahayba meesha maxadada isku xidha inuu yahay baaba ku filanba Imaam Almusani calayhi raxmat ullah. Waxaa ka mid a kutubtiisa Masaa'il Muctabara iyo Muctaqad ama Caqiidatu Axmed Ibnu Xambal, Manhuuraat, Nihaayat likhtisaar. Nihaayat likhtisaarkaas waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku ururiyey ikhtiyaaraadkiisa. Imaamku keliya muqalid ma ahaynun madhabka Shaaficiga sharxa, madhabka Shaafici un sharxa ma ahaan jirin, balse wuxuu ahaan jiray Imaamu Shaafici buu ku khilaafsanaa masaa'il fara badan, lianna kaana mujtahidan. Saas daraaddeed xasaba daliil wa calaa muqtada daliil wixii uu arko Imaamu Shaafici in lagaga xoog badan yahy waa khilaafi jiray. Waxaa ka mid a masaa-ishuu ku khilaafay: khamradu ma nijaas baa mise waa Daahir? Imaam Musani Imaam Shaafici wuxuu maray inay nijaaso tahay, soo ma? Ka hayrihi min ala'ima. Musani waa ku khilaafo, wuxuu ka mid yahay culimmada qabta khamradu waa xaaraan laakiin waa daahir. Masaa-ishii uu ku garab maray bay ka mid tahay. Marka Imaam Almusani muxuu ahaayey kutubtiisu lama koobi karo, wathaa'iq iyo wasaa'il iyo kutub badan buu leeyahy. Alimaam Almusani caleyh raxmat ullah bacda xayaatin malii'a bilkhidma walta'liif waltasniif walkhidma alsharciya, yacni nolol dheer oo uu ku qaatay adeegga uu diinta u adeegayo, kutubtuu alifayo, cilmiga faafintiisa, kadib ayuu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday bisha Ramadaan oo ay 6 beri ka laaban tahay, sanadku markuu ahaa 264-tii taqriiban. Waxay isku agdhowaayeen Bukhaari iyo Muslim, weliba Muslim bay isku dhowaayeen xilliga dhimashada. Marka raggaasuu la waqti ah Imaamulbukhaari iyo Muslim iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahwiya waxbay ka horreeyeen. Raggaasay marka isku xilliye ahaayeen Almusani oo waqtiyadaasa waqtiyadiisiiya macna. Ayib, waxaa ku tukaday baa la yidhaahdaa, cimrigiisu marka wuxuu ahaa 89 sano ayuu cimrigiisu ahaa. Salaada janaasadana waxaa ku tukaday baa la yidhaahdaa Ardaygii cilmiga Shaafici faafintiisa iyo madhabka faafintiisa uga dambeeyey oo la dhihi jiray Alrabiic ibnu Sulaymaan saaxibu Shaafici ayaa ku tukaday baa la yidhahdaa salaada janaasada. Riwaayo kalena waxay sheegtaa maya, waxaa ku tukaday ninkii amiirka ahaa Alcabaas ibnu Axmed ibnu Toluun, ninkii la dhihi jiray baa ku tukaday baa la yidhaahdaa. Sidaasuu marka nolol qiimo badan oo aad u qiimo badan imaamkaasi ku qaatay. Imaamka marka aan kitaabkiisa ka hadlayno caqiidadiisa sharxaya waa imaamkaasi waay. Waxaan u malaynayaa in laga dhargay. Dhinaca waxaan baraarujin lahaa qolyihii shaaficiyada ahaa ee laba arrimood ay isaga qasantay, marna Shaafici sheeganaya, marna Ashcariye sheeganaya. Mid baan ka codsan lahaa. Imaamu Shaafici iyo Abulxasan Alashcari caqiidada ay u tiiriyaan way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Abulxasan Alashcari caqiidada ay u tiiriyaan oo maraaxil uu maray mid ka mid ahayd, gadaal dambena sida saxda uuba ka toobadkeenoo ka noqdayba, sida kutubtiisii dambe ku qoran. Abulxasan Alashcari iyo Imaamu Shaafici hadday caqiide ahaan iskhilaafaan, kaba soo qaad, Shaaficiyadu waxay u baahan yihin in la weydiiya: keed qaadanaysaan? Keed qaadanaysaan? Ma Ashcari baad qaadanaysaan mise Shaafici baad qaadanaysaan? Hadday dhahaan Ashcari baanu qaadanaynaa, saddexdii qarni iyo Shaaficiba waad khilaafteen iyo intii ka horraysay. Hadday yidhahdaan Shaafici baan qaadanaynaana, waxaan ka codsanayaa inay daraaseeyaan Abulxasan Alashcari Shaafici ma soo gaadhin, bal ardaygii Shaafici ardaygiisii ardaygii dambuu ahaa, soo ma? Shaafici Musani baa arday u ahaa, Musanina waxaa arday u ahaa Saaji, Saajina waxaa arday u ahaa Abulxasan Alashcari, soo ma? Marka midaan ka codsanaya waxa weeye, Shaafici ardadiisii iyo isaga laftiisa iyo a'immadii wakhtigiisii noolaa maxaa caqiide u ahaa? Kuwaasaa ka turjumaya qoladii iyaga ka horraysay, kuwaasina waxay ka turjumayaan taabiciintii, kuwaasina waxay ka turjumayaan saxaabadii, saxaabaduna waxay ka turjumayaan Qur-aanka iyo sunnadii. Caqiidada saxdee la kala dhexlay taa iyadaa waa. Imaamku markuu kitaabka gebagabaynayo, waa u tegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa madhabkan iyo arrimahan aan anugu sheegay keligii kuma ihi, laakiin intaan culimo soo gaadhay oo dhan ayaa isku waafaqsanayd. Calaa shakl ijmaac ahaan buu kusoo warinaya, inuusan isaga keligii qabin, wuxuu soo gaadhay wey ee culimmada sunnada uu ka soo gaadhay. Saas daraaddeed tacasubku ma fiicna. Tacasubku inaadu mara ku dheg noqotood meel isaga dhegto oo tidhaahdo caryaa iisoo mara, waabaan maqalay, waa soo gaadhnay, car maarata iisoo maraa malagii galaa, waxba kuu faa'iidayn mayso aakhiradaada iyo adduunyadaada toona. Laakiin inaad baxi xor ah samayso ood baadhis samayso ood kutubtii mutaqadimiinta ka bilowdo ood baadho oo aad soo gaadho markaa kadib muta'akhiriinta oo aad akhrido ood wax kala saarato, adiga dantaada waa. Laakiin haddaad uun Ashcari baan ahay daba taagnaato, oo ma Ashcari baa wax kuu tari doona? Waxba kugu biirin maayo. Haddaad gaftana aday kuu taallaa, haddaad saxantana aday kuu taallaa. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa bal Ashcari inoogu kaadiye, Imaamu Shaafici iyo ardadiisii caqiidadoodii bal aan akhrino, waynu dhegaysanno. Horay baa waxaan uga akhrinay, saan idiin sheegayba, Abubakrin Ismaaciili kitaabkiisii aan akhrinay Ramadaankii hore, Shaaficiyulmadhab buu ahaa. Ninkii la dhihi jiray Saabunina isagana Shaaficiyulmadhab buu ahaa. Musanina waa Shaaficiyulmadhab, waa a'immadii hore. Marka bal qolyaha kutubtoodii ha lagu noqdaan dhihi lahaa si wax loo saxdo insha Allahu tacaala. Darsiga inoogu xiga iyo kitaabka inoo bilowday, intaasina waa muqadimadii kitaabka. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.